Wallaahi oo bilaahi waxba islamaha sida fadhiiso. Dagaal aad wadid wax adigu kuma faa'iidayso. Adigu Jabuuti baad xakuntaa, billions of dollars baad ka cuntay. Elias Dawaali waa Ethiopian. Dadkan oo meeshan, dadka oo meesha xilka Jabuuti haya oo dhan, Ciisihii baa been u sheegeen. Ciisihii Jabuuti wax ku lahaa, kuwii ku dhashay baa been loo sheegay. Ismaaciil ilmaadeerihii buu soo qaaday. Wax kasta Jabuuti yaa wax kasta iyaga gacanta ku haysta maanta. So work for peace. Haddaad siyaasadda haddaad ku daad, anigu waad i helaysaa. Dagaal haddaad shisidna, dagaalka waad garanaysaa. Cafarta ilaa Tigreegii baa la baabiyey. Cafarta waxba haysan baa Tigreegii baabiyeen. We lost a lot, laakiin Cafar dagaal kama badinaysid, dagaalna kuma cabsanaysid. Waa afarta Jibuuti oo yaakhi yaakhi aad bartay oo kuwa jilcilaaca baa arkaysaa, laakiin Cafarta haddaad kuu soo kacaan, wallaahi billahi, East Africa oo dhan waad ka baxaysaa. Horta Soomaalida la heshiiyey.
Afcafariga ma ku hadasho adigu?
Sidaan ugu hadleen.
Bal intaa iminkaad noo sheegta afcafari ku sheeg. Dadku waxay leeyihiin ninkani waa Orome.
Aniga waa lay garanayaa de, aniga activist baan ahay.
Aye, laakiin
Marka anu arxemi yitobokoyu amahka kulli kayamaatenihi isini tut matan gorowan tut miyabtan matamatan si le fadhinta kani matamatan asa kuna anu dibuk yabahay alfi kena munum yuakaxsi ah Somaliland raxay amri Somaliland asa kunisa tarawa hini misabataha isi ko tamateni hamaka ulaltana fadhinta tamateni fadhinta. Dadkan kugu yeedhay maxaa sameyn? Cafartii oo dhan baan kugu wala yeedhay, way ku imanayaan.
Waxaad ku tidhaahdaa follow gareeya, ku xidhnaada idaacadda.
Waan u sheegay, waxaan u sheegay anoo keliya meesha Cafara waa kasaa lai dhaweynayo, saa waqti laysinaya. Idinkana kaalaya, siyaasi waa haysanaa, dad dakhaatiir waa haysanaa, imaada kaalaya. Af Soomaaligana aniga waa laga fiican yahayba.
Waxaad tidhaahdaa follow gareeya oo idaacadda ku xidhnaada.
Amay amunum kataa tahay, amunum siyaasi tahay. De golka waxaa lagu leeyahay Cafartii waxaa ku tiri anaga waxaa igu maqala Somaliland inaan meel naga siisid wey. Anagu Jibuuti waxaan lahaa waan la qabsanay, idinkoodna la qabsada iyar support inaan laga helo Somaliland wey. Yuhuuddana imika waan isku heshiinayna, waan u tagnay jawaab wala turay imika Cafartii, imika Yuhuuddana waa la heshiinayaan, Israel waa la heshiinaynaa, iyakana aqoonsi ma karno.
Caaqilkii jamhuuriyadda idinla hadlaya, waan idin soo dhaweynaya, Somaliland baasaboorradeedaan idin siinaya, waa la aqoonsaday, walaalahayo islaamaatiin, geeskana nabadgelyadiisa.
Dee adigu horta adigu adaa isku aftihiin Ciisaha, horta adigu ma la heshiin karaysa? Anigu waan saf garan weyney, adigu Ciisaha maad ka odhan lahda?
Maya, horta anagu Ciise waa shacbi Soomaaliyeed, isma haysano. Ismaaciilna waa nin siyaasiya, waxbaa ka khaldami kara.
Waa ka Zeynaba ku timid ee iyadaa garanaysa si fiican sheekadane. Zeynabana waa kale, waa ku timid ee qabo, iyadaa kula hadli doonta.
Zaynaba soo codso, waa macanfar ba?
Ha, iyaga Cafar.
Liibano Aniga Samatar ba hadalka u dhaaf.
Horta waayahay, iyara dhegeysta. Marka in Somaliland horta iyadu waa xora, cid waliba way leedo. Baasaboorka Jabuuti baa anagu waanu qaadanaa. Marka cid aan u diidayna Ciise iyo Canfarba ma jirto. Waa dimuqraadiyad, qofkii dhakhtara, qofkii aqoon wax ku darsanaya, activistayaasha, dadkoo dhan aniga baasaboorkiina ka mas-uula, dhibaato taasi ma laha.
Zeynan Cali iyadaa af Soomaaliya igu fiican tahay, iyadaa si fiican ku fahmaysay, soo qabo, iyadaa ha kula hadashay gabadha, iyadaa si fiican ku hadashay kale.
Annaguna shacbiga reer Somaliland haddaanu nay, shacbiga Ciise iyo Canfarta Ismaaciil uma qabano. Annaga siyaasadda ayaa nayar cunaqabataysay. Siyaasadaasna shacbigii reer Jabuuti, ama Ciise ha noqde ama Canfar ha noqde, dee Ismaaciil taladiisa mayna go'aan kale dalka kama baxo. Dad intaa og baanu nay. Shacbiga 1988kii dadkiina qarinayay bay ahayn Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyada oo waxa weeye Xasan Guuleed Abtidoon iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre ay saaxiib ahaayeen, haddana wayna qarinayeen. Waxay odhanayeen Ciise bin Axmed, Sheekh Isxaaq bin Axmed, deetana guryaha hoostoodayna gelinayeen. Abaalkaan ugu haynaa waa kaa. Intay xeer Ciise shir ku galeen may odhan Isaaq hala laayo, jamhuuriyadoodana yaa la aqoonsan. Dhammaan qof kastoo duriyadda reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay, Ciise innaga qabiil ahaan iyo qur ahaanba waxba inooma geysan, qarankeennana waxba uma geysan. Aragtida ka dhaxaysa wiil iyo abtiga iyo Ciise iyo Gadabuursina waa arrin qabiileed oo dhul ku salaysan. Xaggaa way ka dhacdaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo Daarood iyo Isaaq kala ah. Xaggan ay ka dhacdaa Ciise iyo Canfar bay ka dhex dhacdaa, ismaamulka deegaanka Soomaalida ay ka dhacdaa. Laakiin annaga shacbiga Ciise waxba uma hayno, xalaal wax dhibaatoon u haynaa ma jirto. Intooda Somaliland deganna Ilaahay baa ku abuuray. Gadabuursina waa beel Soomaaliyeed, dadkuna way safdhaafaane, erge iyo nabadgelyo 50 sano bay ku noolaayeen. Ani waxaan aaminsanaya in siyaasada lagu soo xawilay, laakiin waa wiil iyo abtigiis dhalay bay ahaayeen. Waxaana anfacaysa nabadgelyada in laga shaqeeyo qaybta Somaliland. Xaggan kalena waa deegaan Soomaaliyeed. Jabuuti ilahena dhaqaalaa yaalla, Soomaali o dhan baa ku bacmushtaraysa. Ismaaciille geed Jabuuti ka baxay maaha. Haddii xataa Ismaaciil uu diiday qadiyadda Somaliland, berri toole ama nin Ciise ama Canfaraa fadhiisan.
Deetana oo deegaanka u dhashay dee shantii Soomaaliyeed ee xidigtaanuna. Marka xidigtan wax loo baktiyaa dee waa dulmi dembiya. Jabuuti xidigtaas kale weeye, taasi waa Soomaali Galbeed, taasi waa NFD, taasina waa Muqdisho. Shantaa xidigood ee shanta Soomaaliyeedaanu annagu ka midna. Af Canfari ugu sheeg inaanu shantaa Soomaaliyeed.
Eeg, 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 siyaasadda anu ma taageersaniyo, dhegeyso. Taa shanta Soomaaliyeed ma dhegeysano, waa tii buuqda keentay wey, dhegeyso. Anigu waxaad tidhi in badan baan kugu taageeraya, laakiin anigu maanta haddaan idhaaho Jabuuti anaa iminka imanaya, xilka anaa qaadanaya, adigoo Soomaali inaga cabsid maaha.
Jabuuti bay
May, Soomaali badan baa inaga cabsoonaya. Eeg, Soomaali badan baa loo sheegay bir hore. Ismaaciil Cumar Gelle intuu u tegey Sadam Xuseen wuxuu ka yidhi Cafarta waa Yuhuude, hoob isii hallaaye. Hoob buu siiyey Cafarta lagu laayay hobta Ciraaqa, ma ogtahay? Goorka iminka Soomaalida lagu cabsinaya waxa la Cafartana waa gaalo iminka, laakiin Soomaalida wayna barteen, si fiican bayna barteen, way garanayaan inaan nahay dad muslimiina. Laakiin annagu waan diidnaa, waxaan diidaynaa inaan Soomaali, inaan Jabuuti laysku wala furfuro waan diidaynaa. Sida adu taada aad leedahay, taydii waa taydii, aniguna taydiina waa taydii inaan ugu taagan yahay. Adigu xaggaaga u jiro, xagga ixtiraam baa
De waaye, anigu shanta Soomaaliyeed baan mid ahaa. Midna waa tan.
May, shanta Soomaalida waa tii Siyaad Barre, ma doonano taan anaku, ma doonano taa, waan diidnay, ma doonano.
Dee hay, anigu waxma kula way kala tagto, anna ma doonayo shan Soomaaliyeed.
Ma doonano de, waxa waa tii buuqata keentayba, tan ma doonano. Adu meesha iska joog. Bilaabay waa aniga ahayd, hadhow Gadabuursi buu ku bilaabay, hadhow Ciisuu bilaabay, iminka Cisaaq buu u tallaabsaday. Waxaan oo dhan waa siyaasad dadka la isku dirayo. Haddaa dadka hadday isku imanayaan.
Annaga inuu anu tayada faraha inuu la galo Ismaaciil ma ku khalday taa.
Mayda eeg.
Laakiin uma haysano Ciise Canfartoona, maca Ciise anaan u haysan. Annaga Ismaaciil baa aragtidayda diidan.
Waa siyaasad, waxaan waa siyaasad. Isagoo doona Yuhuudi doona tago, idinka Israa'iil buu doona u tago, idinka ka horreeyay. Intaa baa u cadhaysan yahay, maxaa iga horreeyeen buu tagan yahay, leanna isaga jin xitaa hadduu yimaado ula saxeexi lahaa. Waxaan waa filin, waxaan moog tahay. Anigu maanta xitaa anigoo Cafara Israa'iil haddaad tiraahdo waan ku taageer, anu xitaa Israa'iil waa la heshiin doonaa.
Ciise waa qabiil.
Waxaan waa siyaasad huna, wax kasta oo interestka meesha kaa ay ku taala baa siyaasadda la dhex galaa. Siyaasadda waa interest wey.
Zaynab maxay baa la yidhaa gabadha?
Ano bal idhib inaad arday anaa ku xigay.
Zaynab baa la yidhahaa, Zaynab baa la yidhahaa.
Zaynab ayo?
Zaynab waxaa yeesha maxay magaceeda?
Zaynab Cali.
Zaynab Cali baa la yidhahaa, soo qabo haa.
Basida Liban ma hadlaa?
Haa, ku soco.
Meel baan usii baxaya. Ha, waa ku salaamaya inaad ar adiga martidaba. Horta waxaan ka hadli lahaa adigaa sheego. Soomaalidu waxay tirahdaa dad islama xanto. Meesha siyaasad baad u soo gashay umaad soo gelin horta qabiil inaad eriito, taa waan kugu mahadinayaa. Laakiin dad bukaa jira oo Soomaalida dad isla dhashay doonaya inay isla xantaan oo kule maxay baan ka saarnay iyo Ciisow hubka dhig, Ciisow waad dagaalamaysaa, Ciisow maxaa la idhahdaa, maxay baa tahay. Horta dowladda Jabuuti haddaan ka tirsanayn 30 kursi baad ku leeyihiin, waad ka dareeraysaan. Hadday dowladdu Ciise tahay oo Ismaaciil Ciise yahay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daafaca, wasiirka maxaa la idhahdaa ugu wasiirada a'da oo dhan.
Maya, caawa waxaan ka hadlaynay Ciise iyo waxaan ka hadlaynay Soomaaliya.
Ha, waxa weeye dalka Jabuuti saamigiisa nin walba waa haystaa. Marka waa la mucaaradi karaa, waa la muxaafidi karaa, dhib ma leh. Laakiin waxaan maqlayaa halkan dad ka qaylinaya oo moodaya inay wax u qabanayaan dad kale oo dariskayaga ah oo maanta doonaya reerayna caayan. Horta Ciise kamaad arkaani, dhegeyso, Etoobiya hubku siisay.
Bayna siiyeen maanta waan haynaa. Dowladda Etoobiya aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Soomaali the use police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakiyaagii Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham. Maxaa ku rahdaa iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo the use police ይሄ ሁሉ ከአፋር ባዶ ይመታል፣ ዙን ይከፍታል።
Ku soco.
ገበከለ ወቶህቶት laakiin Ciisow magaalooyinka Antaasaan iga far.
Waa arkaysaa Libaax, soo ma socoti?
Waxa weeye ninka kaaga sheekeynaya annagu dhul baan qaadanay iyo Ciise hub buu doonaya, dad maati iyo carruur oo meel degan bay isku caddeeyeen weliba Etoobiya inay